Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen xalqadii Manchester United tababaraheeda cusub aan ka sameynay, isla markaana haddii aadan hore u daawan waad helaysaa oo daawo. Sidoo kale booqo channelkeena ama website-keena dunidaciyaaraha.com, halkaasi oo wararkii oo qoraal iyo weliba wararkii deg deg aad ka helaysid. Haddii uu Rabbi raali ka noqdo, aad baad umahadsantihiin. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Arsenal, kadibna Liverpool. Wararkii kale ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan soo kookoobi doonaa. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, wadada saxda ayay kusoo noqonaysaa kadib markii guuldarro la fasahaadiyey wax markaasi waxqabadkeedii iyo weliba xitaa gulihii ay gaareen Anfield ay kasoo gaartay toddobaadkii hore. Waana waxa keenay markaasi naadiga kubadda cagta Arsenal kulankan juhdi inay u gasho sidii wadada saxda xidigeeda ay ugu celin lahayd. Gabriel, Ben White iyo weliba Tomiyasu lagu daray Tavares ayaa markaa gadaal joogay, Aaron Ramsdale golhayaha. Macnaha waxay kusoo gashay 4-4-1-1 shaxa markaasi Lokonga iyo weliba ninkii ahaa Partey qadka dhexe, Bukayo Saka isagu dhaawacmay iyo weliba Smith Rowe garbaha. Waxaa la isdaba dhigay Aubameyang iyo weliba creative aan laacibka playmakerka ee Odegaard. 4-4-2 toos ayaad ku aragteen kooxda kubadda cagta Newcastle. Marka laga hadlayo qeybtii hore, kooxda kubadda cagta Arsenal wax walba way ku fiicnaayeen, haddii ay noqon lahayd kubadaysashada, baasaska iyo wareejinta kubadda iyo weliba xitaa garoonka siday u taagnaayeen, xidiguhu siday u dhaqaaqayeen, intuba waxay ahaayeen afkaar ahaan mid ay aada u fiicnaayeen. Mashaakilo dhowr oo qabsaday oo gaar ahaan laba arrin ay ugu weynaayeen ayaa la degtay kooxda kubadda cagta Arsenal. Waad aragteen in qaab aan wanaagsanayn kooxdu ay kusoo muuqato. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, mashaakiladii la dhibaatootay qeybtii hore waxay ahayd midda koowaad dhamaystirka xidiguhu, fursado dhowr iyagu ay heleen. Midda labaad waxay ahayd, aadna ula degtay dhibaataysana, waxay ahayd in iyagu markaa xidigaha ay ahaayeen kubaddoodu mid ay cuslayd ama xitaa bilow aan wanaagsan iyadoo ay ku bilaabatay, isla markaana kooxda iyadoo caajisan oo kale garoonka ay soo gashay. Marka laga hadlayo inay kubadda wareejiyaan, waxay qaadanaysay waqti, iyadoo gaarsiinta weerarkana mashaakilo ay la dhibaatoonayeen. Laakiin guud ahaan marka laga hadlayo qeybtii hore, kubaddu waxay kuwa haystay ilaa iyo 80%, taasoo ku tusinaysa 12 shuud iyagu ay tuureen, laba ka mida unbay target iyagu ka dhigeen. Waxaana ku jirtay fursado xaqiiqiya, sida kelmaddu macna u leedahay, uu lumiyey xidiga markaasi Aubameyang oo laba fursadood, gaar ahaan mid ka mid ah goosha oo faaruqa ay ahayd, sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaa jirtay in mashaakil kale ay la dhibaatoonaysa, gaar ahaan xidiga Aubameyang inuusan dhaqaaqayn ama xitaa haddii uu dhaqaaqo si saxa uusan u dhaqaaqayn, dalbashada markaa kubad la-aan isagu inuu socdo, macnaha boos inaad u qaadatay xidigan, waayo difaacyada way kugu dhibaatoonayaan. Sidaas daraaddeed xitaa boos haddaad qaadatid oo difaaca uu kusoo raaco, adi haddaadan masaaxo helin, xidiga kaa dambeeya ayaad u abuureysaa boos uu ku dhaqaaqo, isla markaana ilaalinta ayaad ka yaraynaysaa, maxaa yeelay laba ka mid a ama ugu yaraan mid ayaa kusoo raacaya. Waxaas oo dhan kooxda kubadda cagta Arsenal way la dhibaatoonaysa qeybtii hore, laakiin kubadda way haysteen, way cadaadinayeen, fursado bay sameynayeen, gaar ahaan 20kii daqiiq ugu horreeyay. Kadib jawigu qurux badan bay gashay kooxdu, kubaddeedu waxay noqotay mid degdegsiimo badnayd, fursado halisa bay heleen, laakiin haddii Aubameyang ahaan lahayn gool baa la kooxda markay dhalin lahayd. Laakiin qeybtii hore iyagoo waxaas ay ku ficnaayeen, haddana fursadahaas lumiyey. Qaybtii dambe way soo laabteen, waxyaaba ugu wanaagsan bay iyagu sameeyeen. Midda koowaad, rahanku wuxuu waa difaaca kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo awoodi waayey 90-ka daqiiqo si isku mid iyagu inay u difaacdaan. Waxay ku fashilmeen ciyaartu in markaa qaab wanaagsan ay u istaagaan, isla markaana sidii qaybta hore ay ku dhameeyeen ay ku dhameeyaan qaybta dambe, laakiin maysan dhicin. Waxaad aragtay mashaakilo biljumla oo iyagu ay la dhibaatoon xidigahaasi, isla markaana kooxda kubadda cagta waa loo xisaabinayaa markay timaado nadiga Arsenal. Way cadaadiyeen, fursadaha halisa bay abuureen, kubadduna waxay ka dhigeen mid degdegsiimo badan oo mid bidix ilaa iyo midig isu dhaafaysa. Waxaad arkaysaa Tavareska markaasi dhanka bidixda jooga ayaa midigta aadaya si markaa xidiga midigta isagu u yimaado dhinaca bidixda, isla markaana dhaqdhaqaaqoodu wuxuu siiyey markaasi xidigba in la raaci waayo, isla markaana xidig kasta halka uu dhaqaaqayo aadan garanayn. Waa waxaa keenay markaasi war farxad leh oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Gunners, iyadoo Arsenal goolka koowaad wuxuu ku yimid markaasi hal taabasho, isla markaana aad bay u degdegsiimo badnayd. Tavares ayaa u tuuray xidiga Bukayo Saka, isaga ayaana go'aamiyey, sida kelmadu macna u leedahay. Fursad labaad baa timid. Goolka labaad wuxuu aa mid ka mid a goolasha runtii cajiibka, aniga lafsadeedii cajiibay markaad aragtid, min difaaca Tomiyasu ilaa xidiga labaad ee kubadda ay gaartay Gabriel Martinelli. Macnaha saddex xidig baa qadka dhexe laga bilaabo kubaddu taabatay. Midda afraadna waxay ahayd mid gooshi ay ku jirtay. Macnaha saddex xidig bay kubaddu taabatay, taabashada ugu yar ayay gool ku sameynayeen. Oo waxa ugu fiican kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, isla markaana kaalinta shanaad ayay imanayaan, 23 dhibcood iyagu leeyihiin. Waxay u baahan yihiin kooxda kubadda cagta iyadoo inay markaa kufto nadiga West Ham oo kale, oo iyagu markaa kulan baaqi u ah, si lamida Liverpool oo kale, iyadu markaasi ay ka sarreeyaan oo kaalinta markaasi shanaad bay usoo dhawaadeen. Liverpool way kasii sarreysaa, isuma dhowo, laakiin waxay ku dadaali doonaan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal kulamada soo aadan iyaguna ay meel wanaagsan sii tagaan. Iska caadiya inaad markaasi noqotid kan ugu fiican dadka, mustawo wanaagsan aad soo bandhigtay, isla markaana majaal kasta oo aad ka qayb qaadanaysa inaad noqotid kan ugu fiican. Laakiin waa wax adag markaaad kuftid kadib oo aad dhibaatootid oo aad xaalad adag la kulantid.
In mar kale mustawahaagii lagugu yaqiin inaad dib ugu noqotid, isla markaana halka ugu sarreeya adigoo aad tagtid. Sidaas daraaddeed, tani waa kooxda kubadda cagta Liverpool. Mana jiro tusaale ka wanaagsan oo lagu sifeyn lahaa sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxayna tusinaysaa mid ka mid ah xilciyaareedyadii ugu wanaagsanayd ee ku jirta Yurub ahaan iyo maxalli ahaan. Kooxdu waxay tahay midda ugu golashada badan kooxda kubadda cagta Liverpool dhammaan naadiyada kale ee Premier League, ha noqoto Chelsea, City iyo weliba kuwa kale. Marka la eego goolashay dhalisay, kooxdu waxay tahay midda ugu badan dhammaan kooxahan kuu sheegan, way ka gool badan tahay, 39 gool. Laa City baan dhalin walaa kooxda kubadda cagta Chelsea, iskaba hilmaan markaa kuwa kale. Naadiga kubadda cagta Liverpool sidoo kale Yurub ahaan waxay ku soo baxday record, taasoo ku tusinaysa sanad cajiiba. Intaa keliya maha, waxay kuwa hogaaminaya kabta goolalinta iyaga ayaa ah. Haddaad isweydiisid xidiga koowaad iyo labaad iyo saddexaadba, waxaad soo helaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Dahaa sidaan kuu sheegay, sida kelmaddu macno u leedahay. Macnaha haddaad isweydiisid yaa caawinta hogaaminaya, sidoo kale waxaad soo helaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaad istidhaahdid baasaska yaa hogaaminaya, sidoo kale waxaad soo helaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhammaan waxyaabahan aan ka sheekeynayo waa xaqiiq jirtay, weliba xaalad kooxda kubadda cagta Liverpool sanadkan inay tahay malaha sanadkii dib ay u caafimaadi lahaayeen, islamarkaana wixii sanadkii hore dhaafay iyagu ay guran lahaayeen. Marka laga hadlayo, iyadoo aad ogtihiin kooxda kubadda cagta Liverpool inay ka dhaawacan yihiin Jones, Elliott, Keita, Firmino iyo Gomez, haddana way imanayaan, bandhig wanaagsan bay soo bandhigayaan, weliba xitaa ciyaar lagu qanco mid ka mid a kulamadoodii ugu quruxda badnaa ayay soo bandhigayaan. Nadiga kubadda cagta ee Southampton duufaan ayaa ku dhacday baa la dhihi karaya, ma ahayn kubad ayaa maanta lala ciyaaray sida kelmadu macna u leedahay. Waxay yimaadeen garoonka iyagoo doonaya natiijo wanaagsan inay ku qaataan garoonka Anfield, laakiin waxay hilmaameen inay yimaadeen garoonka lamagalayga sida kelmadu macna u leedahay. Magacan haddii la dhihi jiray xilciyaareedkii hore wixii ka horreeyey, mar kale ay mustawahoodu soo ceshanayaan. Rasmiyanna Liverpool waxay iclaaminaysaa garoonkan inuu yahay lamagalayga, isla markaana haddii hore furihiisii u lumay, markan waa secure oo soo gelidiisu keliya wuxuu noqonayaa mid amarkiisa ay bixinayso naadiga kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxay ku guulaysatay bandhig wanaagsan iyadoo inay soo bandhigto kooxda kubadda cagta ee Southampton. Maanta wuxuu soo heshay macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka la yidhahdo Jurgen Klopp, xidigo dhowra. Markaad aragtid shaxda uu kusoo galay, 3-4, macnaha 4-3-3 buu kusoo galay. Markaad qiimeyntid qiimeynta kooxda kubadda cagta Liverpool ama garoonka o dhan ba, saddex xidig baa ugu fiicnaa, min Alisson Becker oo 8 ka helay tobankiiba, Van Dijk oo ninka labaad isagu ha, koowaadna wuxuu ahaa ninka Jota. Markaad dhigtay kooxda kubadda cagta Liverpool 8 inuu isagu qaato Alisson, waxay ku tusinaysaa shaqo fiican isagu inuu qabtay, inay fursado jireen, taa oo aan u iman doono qeybta hore. Laakiin waxay wanaagsanaa ee Liverpool ay samaysay baan eegi doonaa. Dhammaan xidigihii 11-ka kooxda kubadda cagta Liverpool garoonka ugu jiray qiimeyntoodu waxay ka sarreeyeen 7%, macnaha ama 7 tobankiiba, taasoo ku tusinaysa in 70% ay u dhiganto. Macnaha in 70% ay wada helaan waxay ka dhigan tahay shaqo qurux badan garoonka gudihiisa inay ku sameeyeen. Waan ogahay si public ama guud ahaan inaan ka eegayo, laakiin wixii ay soo bandhigeen iyo weliba sida mucaaradku ay ugu qasbeen qeybta horeba ciyaarta inay ka tagaan, islamarkaana aan la daawan, ayaa naga yeelsiinaysa kubadda Liverpool ay ciyaarayso inay tahay mid la jeclaysan karayo laguna qancayo, maxaa yeelay bandhigoodu wuxuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu quruxda badnaa ee muddo aanu daawanayno. Qeybtii hore Liverpool waxaa lagu yaqaanaa inay tahay naadi aan fursad ku siinayn daqiiqadaha ugu horeeyana, iyadoo ciyaarta dilaysa sida kelmadu macna u leedahay. Waqti badan kuma qaadan ciyaarta inay gudagalaan, iyadoo 16 second lagu weeraray, islamarkaana koorna ay bixiyeen. Van Dijk isagu fursad halisa iska badbaadiyey, haddana waxay ku guulaysteen keliya waxaan ka badnay markaasi daqiiqad isagu inuu ku dhaliyo ninkii ahaa Diogo Jota. Macnaha waxay ka dhigan tahay 97 second, waa daqiiqad iyo 37 daqiiqa marka 37 second marka laga hadlayo, oo u dhiganta 97 second sida kelmadu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta Southampton goolka koowaad baa laga dhaliyay. Liverpool waxay dhalinaysaa goolkii ugu degdegsiimaha badnaa Premier League. 15 second hore waxaa looga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Huddersfield 2019-kii. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda cajiibka ee Jota waxaa la ogaa qeybtii hore ee saaka isagu inuu ciyaarayay PlayStation isreebreebka markaa FIFA 22, laakiin wuxuu ku qasbanaaday waqti hore inuu kasoo baxo, isagoo og markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool inayna ciyaarayso Southampton. Laakiin haddana waxa uu ogaa in kooxdiisa markaasi PlayStation ay kula balansan yihiin kooxda kubadda cagta Southampton oo loogu ciyaaray sida PlayStationkii oo kalea.
Nadiga kubadda cagta Liverpool qaybtii hore waxay ahayd mid cajiiba, inkastoo fursadaha halis ay helayeen qaybtii hore, laakiin nadiga waxaa loo xisaabinayaa waqti hore ciyaarta inay dishay. Goolka koowaad bay dhaliyeen, waxaa jirtay markaasi bandhig cajiib ay soo bandhigayeen xidigahoodu. Mid labaad bay dhaliyeen iyo saddexaad iyo afraad. Maysan u ogolaanin markaasi ciyaarta inay guda galaan kooxda mucaaradka, maysan siinin fursad ay waqti badan ciyaarta ay ugu jiri karayaan. Waana waxa ka yeelay bandhigooda cajiibka in lala cajabo, aadna loo ammaano kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Liverpool. Goolka labaad Jota ayaa dhaliyay, haddana aad aragteen kadib Salah oo isagu caawin cajiiba sameeyey. Tani waxay siisa markaa ciyaarta inaanu aragno maharajaan goolala oo kooxda kubadda cagta ee Southampton lagu helayo. Waxaa jiray fursado halisa, gaaraan qalad uu isagu gala Thiago Alcantara ka hor isagu inta uusan dambi dhaaf weydiisan kooxda kubadda cagta Liverpool cushaaqdeeda, kaasuu isagu dhaliyay gool cajiiba, weliba saaruukhiya sida kelmaddu macna u leedahay. Waana kulankii labaad oo xiriira isagu kubad sidaas oo kale saaruuq isagu dhalinayo. Dabcan Alisson wuxuu isagu ku lahaa door weyn, maxaa yeelay qaybtii hore 2 ilaa 3 fursadood oo xaqiiqiya ayuu isagu badbaadiyey. Taasina waxay ka dhalatay difaaca oo xumaa mararka qaarkii ama xitaa qaladaad ka dhacay xidigaha qad ka dhacay, sida kubaddii aan kuu sheegay ee Thiago Alcantara oo kale ah. Qaybtii dambe waxaad aragtay maharajaan golole, islamarkaana ma la xisaabin karaynin fursadihii halista ahaa ay heleen kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka la eego, waayo 65% bay kubaddu haysteen. Qaybtii hore keligeed sideed fursadood bay iyagu heleen, taasoo saddex ka mid a targetyadu ahayd. Imaa wadarta ciyaarta 20 shuud bay iyagu tuureen, taasoo ku tusinaysa ugu yaraan lix gool ilaa toddoba gool inay dhalin kari lahaayeen, isla markaana iyadu ay laska lumisay marka la eego ciyaarta ama fursado badan oo halis ay lumiyeen. Marka laga hadlayo Arnold, waxa uu isagu caawinaya 40 caawin. Markaad eegtid ninkan isagu Premier League kaliya Wayne Rooney ayaa 22 sano isagu jira, markaasi Cesc Fabregas oo isaguna 21 ayaa hore u sameeyey markaasi rikooro sidaasi ah, laakiin weli waa uu sii furan karaa akownkiisu, waa sii wadan karayaa. 150 gool buu ku lug leeyahay Maxamed Salah oo isagu ciyaaray mid ka midihiisa ciyaarihiisa macquulka, laakiin ninkan 13kii kulan ee ugu dambeeyey imaa inuu dhaliyo imaa inuu caawiyo, dhammaan marka la eego kulan bay dhacay mooyaane inta kale wuxuu ahaa mid cajiib isla markaana soo muuqanaya. Macnaha kulan mooyaane kulan kasta kooxda kubadda cagta buu soo galo ama waa dhalinaya ama waa caawinaya. Weliba xitaa ninkan wuxuu ku lug leeyahay 25 gool dhammaan baa lagu leeyahay xilciyaareedka, 17 waa dhaliyey, sideedna waa caawiyey marka laga hadlayo dhammaan tartamadoodil, taasoo ku tusinaysa marka naadiga kubadda cagta Liverpool dhan kastaba inay ka adag tahay, koox aan baqaynin, cajiiba, unbelievable, weliba xitaa dhan kastaba ka dhisan sida kelmaddu macnaa u leedahay. Weerarkeedu yaa midka ugu shidan, saddexda weerarka iyagu hogaaminaya, caawinta iyagaa hogaaminaya, baaska iyagaa hogaaminaya. Kooxda kubadda cagta Liverpool ma dhihi karaysid kooxaan ahayn mid cajiiba. Naadiga kubadda cagta ee Dortmund wiilkeeda cajiibka Haaland isagu waa soo noqonaya, isagoo dhaawac ku maqnaa, waqti dhibaatoonaya, xaalkiisu aan qurux badnayn ayaad arkaysaa isagu inuu soo noqonayo, weliba xitaa mustawo wanaagsan isagu soo bandhigayo. Macnaha goolkiisa ugu horreeyay buu isagu dhalinayaa isagoo muddo bila dhaawac ku maqnaa, haddana waa soo noqonaya, waa dhalinayaa. Intaa keliya maaha, 50 gool buu isagu ku dhalinayaa 50 kulan oo isagu ciyaaray Dortmund. Makiinad goolalineed sida kelmaddu macna u leedahay. Salaamullaahi calaykum.